Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin ummadda reer Somaliland, inta iga raysatay iyo inta ii darsatayba aad baan idin wada salaamayaa. Maalmaha waynu yaro kala maqnayn, aynu kala maqnaana ee waynu iska warhaynay. Saasaan indhaha uga eegayey. Waxaan arkayay muddooyinkii dambe siduu Ciro u qabsadayba. Horta dad baa suuqa lagu soo daayaa. Dadkaasi way ujeedooyin badan yihiin, laakiin hal ujeeddaa iiga soo dhex baxday. Waxaa la yidhi nin iyo naag tuugo isqaba beri ayuu ninkii ku yidhi, baa layidhi, "Heblaayoy, orodoo reer hebel waxa gurigooda taalla ubba subaga inoo soo xad." Dabeete waxay tiri, baa layidhi, "Sideen u soo xadaayo?" Markaasuu yidhi, "Waxaan iska dhigayaa inaan ku dilaye, iga cararoo gurigooda galoo markay iga kaa qabtaan guriga intaad u daba marta, anna guriga hortiisaan ka boodboodaya, ii soo saara tolaay, cagahan dhulka la dhacayaaye, intaan cagaha dhulka la dhacayaan ii soo saaradahayo, adna intaad guriga gasho ubbada inooga soo shub subaga ku jira." Dabeete wuxuu ku yidhi baa waxay tiri, waxay aragtaa layidhi subagii qabowga ku dhacay oo fadhiistay. Markaase intii bannaanka usoo booday ayay ku tiri, baa layidhi, "Ina xarkag xarkagsadee." Markaasay ku yidhi, baa layidhi, "Ina ruux ruux ka soo ridato." Markay leedahay ina xarkag xarkagsade, war subagii aad ii dirtay haanta ku jiray oo ubbada u xarkagay weeyaan, uu fadhiistay. Xarkaga saad u taqaanaan markuu dee xaydhoobu fadhiisto. Markaasuu ku yidhi isaguna, Ina ruux ruux ka soo ridato." Dadku inay iscaayayaan bay moodayeen, laakiin waa afgarasho farsamay keentay. Waxay tiri, "Xarkagii seed ugu sheegtaa saa ku dheh." Isagina markiiba jawaabtii buu keeno, wuxuu yidhi, "Ina ruux ruux ka soo ridato, naa ruux ruuxo inooga soo rid." Iminka waxaan arkay baraha bulshada dad fara badan, fara badan, fara badan oo maanta oday garh weynoo taagnaa ugu dambeeyey. Waxaa laynagu bilaabay islaan soo istaagta oo tidhaahda in waxaanay madaxweynaha habaryartii, in waxaan doonayaa uu iga furi waayey, waa laysoo dayn waayey. Ku kalaa soo istaagay, waxaanay jabhadkii Ciro. Ku kalaa soo, waxaan ku yidhi, mid kale ayana soo fadhiisatay, jiicaan ka imid. Tu kale ayana halkan soo istaagtay, albaabka nagama furo. Waxaan ku yidhi, saasun baan u eegaynaa. War tiro male, war tiro male, qaqabta. Oday garh weyn baa maanta ugu dambeeyey oo soo istaagay. Markaa dadkaa markii baadhis badan lagu sameeyey eenu dabagalay, eenu bal isweydiinay, dee ilan dadku caqli bay leeyihiine, dad badan isweydiiyeen sababta dadkan shaashadaha soo taagan ee mid waliba ka hadlayo madaxtooyadii baan geli waayey, ku yidhaahda waan tooganayaa, ku yidhaahda waa layga xidhay, ku yidhaahda midba nooc, maxay yihiin? Waxaan soo ogaanay inay tahay narrative la abuurayo, maadaamay nimankani muddadii yarada sanadka ahayd ay joogeen ay corruption 30 sannadood aan lagu dhicin ay ku dhaceen, oo madaxweynihii horteenna sheerar ku galayaa kow ka yahay, oo intuu halkaa soo istaago sheerka bangiga ugu horeeya anaa qaatay, aan inagaba qarin. Markii dambena istaad raaciyo, markii lagu hordee waa dastuur jabin, intuu soo fadhiistay yidhi waan ka noqday. Hadda eeg, marka la arkay boobka faraha badan leh dalka lagu hayo, boobka faraha badan leh ee lagu hayo shaqaalihii dowladda, oo xataa la sheegay in qaar mushaharooyinkoodii laga jarayaba, oo laleeyahy intaasaa lagaa jarayaa, mushaharadaa waxaa lagu kabayaa maxayga, meeshiina aanay gaadhayninba. Marka tusaale ahaan dhowr kunoo shaqaale ah mid walba laga jaro, laydhaa waxaa lagaa jarayaa ugu yaraan lacag ama $10 ama $20 oo kale ah, dee waa lacag aada u tiro badan bay soo baxaysaa xaddigeedu. Intaasoo milyan oo Somaliland ku nool marka la qaybiyey inta shaqaysa, haddii calaa qof looga jaro $10, waa lacag aada u culus. Madaxweyne ku dhacay intaa uu dalka hayay inuu waxaasoo kala sameeyo waa number one. Marka dadkan faraha badan lee qaylinaya ayaan uga socdaa. Muhiimadeydu waxa weeyaan Inaan dadka fahansiiyo ujeedka dadkani u qaylinayaan, oo ah in dadka la yool habaabiyo oo layska dhigo madaxweynuhu inuu reerkiisii eriyey, uu ka xidhay, oo ay qayliyaan leeyihiin qolana waanu idiin soo qaadaynaa, gudahaanu ku jirayno, waa ina xarkag xarkagsade, qolana bannaanka intay istaagto ka leeday ina ruxrux ka soo ridato. Hadda waanu fahanay tiimka. Hadda ma garateen? Dadkuna bilaa caqli maaha. Ummad dhan oo intaa leegoo aan garan karaynin intan qof waliba isweydiinaya isleeyihiin dadkan maxaa ka jaqaaqsiiyey, dee qofaan isla yaabeen muu jira. Laakiin waxaanu soo ogaanay dadkaasi inay mushaar ku qaataan. Qaarkood la moodi jiray inay cadhaysan yihiin, maanta TV ka hadlayeen, baraha bulshada lahaayeen shaqadii qarankaanu galay, waxaana waanigii layguri qaranka sidii ola shaqey, waanigii la shaqeey, waanigii hebel foostada ku riixay. Eeg, waa waxyaabaha mushaharka lagu qaadanayo ee laynala hor imanaya, laynagala xishoonay. Weliba dadkani muddooyinkii faraha badnaa u dambeysay ee ay Xamar ku yaacayeen tababaro cajiibay soo qaateen. Haa, qaylina iga soo dhex galay. Tababaro cajiibay soo qaateen. Tababaradaa waxaa ka mid ahaa sida baraha bulshada dadka loo jiheeyo, sida dadka loo blackmail gareeyo, sida dadka maskaxda looga dilo ee loo caayo, ee dadka qaar baa cay loo abuuraya moogta. Waxyaabahaasoo miidhan waxyaabihii ay ka sheekeyn jireen nimad yar ee Eritrea kusoo tababartay ayay ka mid ahaayeen. Marka waa narrative la qaybinayo. Dadkan buuqaya meesha soo istaagaya waxaana lagu qarinaya qaran baabi'inta, waxaa lagu qarinayaa ceebahan dul hoganaya, waxaa lagu qarinayaa colaadaha galbeedka ee qoriga isugu dhiibeenee dadka intaasoo boqoloo qofi ku dhimanayaane la qarinaya, shaashadaha laga jeedinaya si aan media wax kale usoo hadal qaadin. Waa in maalinba qof wax laga yaabo la yimaada la keenaa. Marka dadku ma indhala-a mana caqli la'a. Intaa ka shaqaynaysaan way fahmayaan. Qaranka mushaharkiisa waxaa ku bixinaysaan ee ugu badanina waa brobagandada. Haddaba ololihii kuma jirtaan, ilmaadeerayaalo, ololihii way dhammaadeen. Ummaddu shaqa idinka sugaysaa. Colaadahan aad soo rarteen eed ummadda geliseen waxaa laydinka sugayaa inaad haddaad damiir leedihiin oo dadkan madaxweynihii u dhaartay wuxuu ku dhaartay inay kitaab tahay uu yaqiinsan yahay, dhiiggan ummaddan shacabkan isku daadanaya ee aayar inta laga foorso taandho la hoos gale madaxyada lagu hoos karsanayo, dee Ilaahay wuu kala xisaabtamaya. Taandho in lagu hoos jiro ma noqonayso. Mas-uuliyad baa ku saaran, madaxweyne. Ummaddan isku maranaysa adaa u dhaartay, shacabkan isdilaya adigaa u dhaartay, adigaana dabka u dhiibay. Ka qaad, ka qaad baanu ku leenahay, adigaa u dhiibay. Waxyaabahana dadka buuqanaad ku furaysanayeen dhasarcaadkan iyo tuuganimadan na waanu fahmaynaa. Shaqaalihii dalka ayaa kii hooseeyey ilaa kii u sarreeyey inta xafiisyadii loogu tagalaleyso, haa kana waayo soo saara, qabiilku doonaba ha ahaado, ilaahow bal muu ahaado jifada Ciro oo xilligii Muuse shaqaynaysay oo lasoo saaray. Waxaa la Muuse la shaqaynaya, soo saara, waxa weeyaan kan ku bedela. Boobka iyo dhibaatada iyo bulshada layska horkeenaya iyo shaqaalaha lagu tacadeeyo iyo dhiiggaa daadanaya inaa xarkag xarkagsaday ku qarin kari maysaa. Waanu taagana, waanu sheegaynaa. War waa salaamayaa.